Gabadhu waxay martaa, bay dhahdeen, lix marxaladood ayay martaa si ay u gaadho raaxadeedii. Ninkuna muxuu maraa? Laba marxaladood: uu kululaadaa, uu tuuraa, intaha waa kaa. Laakiin gabadhu maxay martaa? Lix marxaladood. Horta maxaa ku dhaca? Istisaara caatifiya. Gabadha waa in la kulaliyo. Xagee laga kulaliya gabadha? Hadal: waan ku jecelahay, waan ku rabaa. Rasuul wuxuu yidhi, rasuul diro. Wa fii budci axadikum. Ma u fahmaynu inaad tirahdo war islaantida ka shaqee. Xaasku shaqo uma baahno quraate, waxay u baahan tahay inaad kicisid raqbadeeda. Marxalatu luulaa bay yay soo kacaysaa. Maxaa ku dhacaya? Istisaara caatifiya, way kuu soo jeesanaysaa. Almarxala saaniya galaysaa gabadhu. Almarxala saaniya maxaa galaya? Waxaa shaqaynaya gacantaadii, waa salaaxii. Waaw, hala yaabin, waa cilmi ah, maaha yani wax dembi maaha, waxan waa min alcilmi weya. Waxaasaa galaya. Idan taasi markaa maxay imanaysaa? Waxay bilaabaysaa inay gasho waxa loo yaqaano almarxala athaniya min aljinsi, oo ah alistijaaba. Istisaara caatifiyad bay ka soo baxday. Maxay way kuu jawaabaysaa. Markay kuu jawaabto, hadday xitaa diyaar ahayn, way kaa yara akici, kaniifka xamaamka aadi, way soo memeedhani, way soo noqoni iyadoo si kale taa, lianna way istijaabtay. Okay, almarxala thaalisa galaysaa. Almarxala thaalisa maxay u baahan tahay? Inaad dirtid arusul. Rusushu waa maxay? Adiga inay takhyiir kugu dhaco. Takhyiirka kugu dhacayo maxay? Wa fii budci axadikum sadaqa. Takhyiirka kugu dhacayo waxay waa inaad bedeshid jamiic aswaatik oo dhan. Haddaad markii hore ka lahayd waan ku jecelahay, waan ku baanay, waa inaad codka imika isbedelo, waa inay dareenkaagu isbedelo, waa inay kaa dareento kulayl iyo xaraaro ay ka aragto. Marka maxaa imanaya? Almarxala thaalisa galaysaa, istijaabada ka baxaysaa. Almarxala thaalisa waa maxay? Way isu kaa soo tuuraysaa, waxay noqonaysaa rag hoostaada. Ifcal bi ma tashaa bay ku leedahay, waxaa dooni qabo alaan. Salaasa darajaat.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Fiqhu ljinsi wax dhahda islaamka. Islaamku wax kasta fiqi buu dejiyaa. Fiqhu ljinsi waa fiqigii galmoodka. Ya shareecadda islaamku maaha fiqhu zawaaj, maaha guurkii, maaha, waa galmoodkii. Xaaskaaga sidii aad ula galmoon lahayd amba xaasku siday odageyga ula galmoon lahayd. Ya annagii maalin hore sheegayna, waxaan dhahnay reer galbeedku way baabi'iyeen ninku naagtu u galmoodaa. Waxay qaateen waa laysku galmoodaa bay qaateen, almudaajacay qaateen. Bal waa lagugu xidhay maxkamada, lagugu tagay, islaantii baan u galmooday laanna waxay karta waad qasabtay. Marka waxaa la rabaa inaad tirahdid waan isla galmoonay. Waa inaad tirahdid waa mufaacala, waa shaqo ka socota labo daraf, darafna darafka kale ma kama xoog badno, kama itaal badno, waa la israbaa. Okay, kaabay ku qaateen. Annagu keen qaadanay? Annagu annagii sheegnay, waxaan qaadanay kow, waa la israbaa, laakiin gabadha maadaama ay tahay Ilaahay boqor ka dhiga, gabadha waa boqorad, maadaama ay boqorad tahay, ya waa lasoo doonayaa iyada. Iyadu waxay samaynaysaa ficilkii lagu soo doonayay, ninkuna wuxuu samaynayaa waa munfacilun. Ninku waa maxay? Waa munfacilun. Laakiin gabadhu waa faacil. Say faacil u tahay? Iyadu bes waxay samaynaysaa, way meedhanaysaa, way iscurfinaysaa, dhar khaasay xidhanaysaa, gurigeeda way diyaarinaysaa. Adiguna waa soo galaysaa, miskiin, waa jabaysaa. Marka iyadu waxay dhigaysaa shabakadii, adiguna maxaa samaynaysaa? Shabakadii baad ku dhacaysaa. Marka walidaalika fiqhu ljinsi, ikhwaani fillah, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah Qur'aanku mar kastuu sax macnaynayo, jinsi macnaynayo, ya wuxuu ku macneeyaa samboolku waayo iyaa metelaya filinka jinsiga? Naagaha. Rag buu metelaya. Nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i. Annaas baa la dhibay, naas iyadu kuma jirto. Zuyina linnaas, dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahwadeena jeclaadaan, oo ah maxay? Min annisaa'i, dumarkii la maxaa loo oran waayey min aljinsi, galmoodkii, min aljamaaci, oo iyada loo soo qaatay, iyadaa saambool u ah. Culimmadeennii hore ee aan cilmiga jinsiga aad u akhrin waxay dhahdeen ninka iyo naagta kee shahwad weyn? Ninka iyo naagta keebaa rabitaankiisu badan yahay? Waxay ragga. Waa culimmadii hore ah, wayna khaldameen.
Limaada bay dhahdeen? Waxay dhahdeen raggu waa la arkaa, ragga waxaa la arkaa boqolaal rag oo dumar ka daba dhacday oo xataa xukunkii uga tagay. Ma kursiga waxa ugu weyn raggu dadka ku laayana maxay? Marka hada rajul alkhatiir muxuu ku laynayaa dadka muslimiinta intaa masaakiinta kursi, laakiin hadduu naag jeclaado uga tagay kursigaas. Saas yidhaa fuqahadii hore. Okay, waxaa ka idhahdeen nin baa la arkay inankiisa u dilay liajli maada? Liajli gabadhiisa, islaantu jecel yahay. War islaanta ma daynayo, uu dilayba dabarkiisi. Muxuu u dilay? Liajli imraa malakat lubbahu. Marka waxay dhahdeen naagaha iyo ragga, haweenka iyo ragga, keebaa khatar ku ah dhinaca jinsigoo labalaaba yahay alaabtiisu? Waxay dhahdeen ragga, culammadii hore. Okay, laakiin marka imika waxaa jira laba cilmi, cilmi la cilmu ljinsi iyo cilmi ljinsi nafsi. Cilmiga sexka waa jinsi, waa la diraaseeyaa, islaamkuna uu ogol in la diraaseeyo. Inaad dee lagu fogaado san xun ee gaaladu diraaseeyaan ba fool xun, taswiiraha lasoo bandhigaya waxaa mamnuuca, laakiin in la diraaseeyo wax fiican weeyaan. Cilmu ljinsi nafsi baa jira isaguna psychological ahaan. Marka cilmu ljinsigii laga soo dhaadhacay, cilmu ljinsi nafsi la yimiday, waxaa la ogaaday inuu ninku yahay arday madrasada gabadha, ardayba inuu yahay. Limaada? Lianna ninka baahidiisu waa jidh. Okay, boqoradii hore, sidii boqoradii dowladda islaamka markay buurayeen, dowladda Cusmaaniyadda, Cabaasiyada, Amawiyada, ambase boqoradii kale ee Yurub iyo kasoo jiray adduunka, maxay samayn jireen? Xariim bay laan jireen, naago. Naagahaasi waa 50, 60 dumara. Habeenkii marka uu khamriga ka dhergo halkaabay imanayaan, way daansayaan, raqsi iyo qinaa bay samaynayaan. Naagahaas midunbuu kala seexan karaa, dee ma wada karaya waxaas oo dhan ma karayo. Laakiin muxuu samaynayaa? Mid meel buu ka taaban, mid candhadu ka taaban, mid madaxu ka taaban, miduu yaro salaaxi, mid alafaaga, mid buu akhiira, mid buu qaadanaya. Idan ninkan markaa maxay dhahdeen? Waxaabay dee culimmadii hore u qaateen, yidhahdeen maaragtay raggu jinsiga way ku waalan yihiin. Laa, ragga jinsigiisu waa maxay? Waa indhaha weeyaan, waa jidhka weeyaan. Maxaa gubaya? Biyo yar baa gubaya. Markay dhammaadaanna waa baktigaa meesha dhacaya, la dhaq, ma dhaqaaqaysid, laa tataxarak. Okay, gabadhu waa maxay baahideedu? Gabadhu baahideedu waa gudaha, waa cumqa, way hooseysaa. Walidaalika gabadhu waxay martaa bay dhahdeen lix marxaladood ayay martaa si ay u gaadho raaxadeedii. Ninkuna muxuu maraa? Laba marxaladood, uu kululaadaa, uu tuuraa, intaha waa kaa. Laakiin gabadhu maxay martaa? Lix marxaladood. Horta maxaa ku dhaca? Istisaara caatifiya. Gabadha waa in la kuleeliyo. Xagee laga kuleeliya gabadha? Hadal, waan ku jecelahay, waan ku rabaa. Rasuul wuxuu yidhi rasuul diro wa fii budci axadikum. Ma u fahmi inaad tirahdo war islaantida ka shaqee. Xaasku shaqo uma baahno quraate, waxay u baahan tahay inaad kicisid raqbadeeda. Marxalatu uulaa bay yay soo kacaysaa. Maxaa ku dhacaya? Istisaara caatifiya, way kuu soo jeesanaysaa. Almarxala saaniya galaysaa gabadhu. Almarxala saaniya maxaa galaya? Waxaa shaqaynaya gacantaadii, waa salaaxii. Waaw, hala yaabin, waa cilmi ah, maaha yani wax dembi maaha, waxan waa min alcilmi weeyaan. Waxaasaa galaya. Idan taasi markaa maxay imanaysaa? Waxay bilaabaysaa inay gasho waxa loo yaqaano almarxala athaniya min aljinsi oo ah alistijaaba. Istisaara caatifiyadii ka soo baxday, maxay way kuu jawaabaysaa. Markay kuu jawaabto, hadday xitaa diyaar ahayn, way kaa yara akici, kaniifka xamaamka aadi, way soo memeedhani, way soo noqoni iyadoo si kale taa, lianna way istijaabtay. Okay, almarxala thaalisa galaysaa. Almarxala thaalisa maxay u baahan tahay? Inaad dirtid arusul. Rusushu waa maxay? Adiga inay takhyiir kugu dhaco. Takhyiirka kugu dhacayo maxay? Wa fii budci axadikum sadaqa. Takhyiirka kugu dhacayo waxayaan waa inaad bedeshid jamiic aswaatik oo dhan. Haddaad markii hore ka lahayd waan ku jecelahay, waan ku baahnay, waa inaad codka imika isbedelo, waa inay dareenkaagu isbedelo, waa inay kaa dareento kulayl iyo xaraaro ay ka aragto. Marka maxaa imanaya? Almarxala thaalisa galaysaa, istijaabada ka baxaysaa. Almarxala thaalisa waa maxay? Way sukaa soo tuuraysaa, waxay noqonaysaa raq hoostaada. Ifcal bi ma tashaa bi kulaada, waxaa dooni qabo alaan. Salaasa darajaat, saddexdaa darajo oo dhan waxaa dhahdaa waa qabliya, ya shaqa ma dhicin. Wa fii budci axadikum sadaqa. Sadaqad adag baad bixinaysaa. Anagu sadaqada rag maxay bixiyaan? Muxuu yidhi Imaam Ghazali raximahullah: Ragga qaarkood dumarka markay u tagaan, fi Ixyaa Culuudiin, markay u tagaan hawshii waxay dhammeeyaan iyadoo dhamminba, gabadhi ma dhamminba, gabadhi ma bilaabinba, isaguna hawshii waa u dhama ka tarmaba, markaaba si garab seexdaa. Markaaba iyo bilaamataa mashaakil la dhahdo mashaakil usariya. Muxuu yihi axad alculamaa: idaa ra'ayta baytan yatahadamu bilaa sababin fafatish isira fi sariiri. Haddaad aragtid guri iska dumaya bilaa sabab, sirta waxaad ka baadhaa buu yidhi sariirta. Ya sariirta ka baadh. Almarxala araabica, marxaladii afraad oo almarxala aluulaa ah ayaa markaa iyada u bilaamaysa. Maxaa laga rabaa markaa? Meesha ugu muhiimsan uu ninku ku socdo waa maxay? Waa meesha Ilaahay u abuuray, waladiina hum lifuruujihim waa xarthun lakum tiibu ku socdaa. Laa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay meesha ha tegin. Rasuulku wuxuu leeyahay meesha ha tegin. Cilmi jinsigu wuxuu leeyahay meesha ha tegin, meelo kala tag. Rasuulku wuxuu yidhi sallama, sida dameerku dameerta ugu booda xaaskiina ha ugu boodina. Dameer baa qofku. Laa, rasuul dirta buu yidhi. Markaa rusushii hore dirtay, rusul kalaad imika diraysaa. Waxaa jira waxa dhahdo almanaadiq alxasaasa liisaarati aljinsi cinda almar'a, meelo dumarku ay ka kululaadaan baa jira. Walikulli mar'atin mandiqatuhaa, gabadh walbana waxay leedahay meel. Waa inaad sirta heshid markaa. Mid timahay ka kululaataa, waa inaad timaha baratid. Mid waxay ka kululaataa meel, yani waa inaad baratid. Qaar baa ka kululaada mootahay faraha hore ee lagu socdaba, waa cilmi dhan. Marka haddaad waxa aad baran weydid waa mushkilo. Waxaa moodaa inay islaantani ku nacayso, xaaskani ku nacay. Laa, haadihi almandiqa alxasaasa waa inaad garatid. Jaahil baad ishkaaliya weeyaan. Okay, wa fii budci axadikum sadaqa. Okay, marxaladda markaad meeshii ka soo kacdid, markii hore maxay noqotaan odhanay? Markii hore maxaan odhanay? Waxay noqotay raq. Okay, iminka xayawiya soo gashay, xayawiya soo gashay, inficaal bay gashay. Maxay bilaabaysaa? Waxay inay qofkii la tafaacusho, التفاعل معه. Almarxala alkhaamisa waa maxay? Marxalatu nashwa dhaa nashwa. Nashwadu waa maxay? Qofku markuu cuntada cunayso, marag cindamaa taakulu طacaam, markaa cunto cunaysid ee cuntadu macaan tahay, wax kastaba ay leedahay raashinku, maxaa dhareer baa kaa yimaada, dhareer baa kaa yimaada. Baashu maanta ma see loo kariyo inaad cuntaad doonaysa hore u bobtid, ma la bilaabaad leedahay, maxaa kalba waxba ma. Okay, nashwadu waa taa weeyaan, waxbaa ku galaya, naf baan i qabanaysa. Hadihi nashwa dhahdaa. Almarxalatu asaadisa walakhiira dhahdaa alishbaac. Marxalatu alishbaac waa maxay? Qofka bini aadamkii markuu cuntada cuno, haddaa ku tira kusoo noqo, muu jecel kusoo laabo cuntada, waa ka dhargay. Waa inaa halkaa la gaadho dee marxalatu alishbaac. Labadu waa inay gaadhaan ishbaac kulli ah. Okay ikhwaani, halkan maxaan uga jeeda marka? Aniga iskagama jeedo, mase waxaan uga jeedaa gabadhu markay waxaasoo dhan ay weydo waxay noqonaysaa maaha madrasad, laakiin waxaasoo dhan markay hesho maxay noqonaysaa? Madrasad bay noqonaysaa. Dumarka jirkooga ka shaqaysta amba dee isticmaala, imise dumar, imise rag baa u yimaada filyo? Tiro male. Laakiin raggaasoo dhan jinsiga may la dareentaa? Lama dareento, lacag bay ka qaataa. Nin bay leedahay jinsiga ay la dareentay jeceshahay. Walidaalika waxa dhahdaa jinsigu binisbati lilmar'a waa maxay? Waa ruux, waa caqli, waa cumqi, waa gudo. Laakiin ninka waa jidh. Nabigu muxuu sallam: idaa absara axadukum imra'atan faacjabathu, hadduu midkiin gabadh arko ay yaab geliso, falyaati ahlahu, reerkiisa u tago, fainamaa yajiduhu maa wajadaha, tan wuxuu ka heli lahaa tanna ka helayaa. Marka adiga waxaaga waa biyo weeyaan, biyaha meelaa ku shubtaad doonaysaa, meesha xalaasha ku shub baa lagu leeyahay, xaaraantaa la doonanin. Marka u fiirsada, rasuulku wuxuu leeyahay inaad islaantaada iyo qoyskaaga u tagtid waa ajar. Limaada? Lianna laba shay baa ku jira, icfaaf baa ku jira, adigiina waa dhowrsanaan yaa kuu dhacaysa, soo maaha? Oo zinadii baad ka dhowrsanaanaysaa, waxaana ku jira iyadiina waa dhowrsinaynaysaa, oo gabadhaadina kama fikirayso adiga waxaan ahayn, ood ku filaatay, khalaas, gogol dhaafkii baa yaraanayd. Labadiinu midna ma samaynaya maxay waxa dhahdo gogol dhaaf. Waa kow, icfaaf baa jira. Arrinta labaad ee ku jira waa maxay? Waxaa ku jira waxa weeyaan, adigu waxaad dabaqaysaa shareecadda islaamka. Waxaa lagaa yidhi waar Ilaahay quwad buu kugu abuuree, quwaddaada waa inaad bixisid. Hagaad ku bixini? Xaaskaa ku bixi. Amarkii Ilahay baa qadatay, yaad ku bixinaysaa marka? Xaaskaa ku bixinaysa. Iyadna waxaa laga yidhi quwad baa kugu jirtay, odaygaaga uun ku bixi, iyadna ku bixisay. Amarkii qaadashadiina maxaa ku jira? Ajar baa ku jira, leanna shareecaddii baa dabaqaysid. Midda saddexaad oo sheekhu inoo sheegaa jirto ah, dee ubad baa la rajaynayaa. Ayaddii qur-aanka markii suurata ku jirtay maxaa ahayd? Suurat Albaqara: uxilla lakum Leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Wuxuu Ilaahay kusoo gabagabay: calima Allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Maxaa la yidhi? Alaan fal'aana baashiruhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum. Ilaahay wuxuu doonayay, wuxuu inaga qoray doona. Marka alhadafu min azawaaj waxaa ka mid ah in ciyaal la helo. Marka ciyaalku adduunka la keenana maxay iyo ubad waa ajar weeyaan. Marka taasina sadaqad baa ku jirta. Arrinta saddexaad ee cajiibka ah waxa weeyaan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu isu barbardhigay xaaraantii xalaasha. Wuxuu hadduu qofku ziinadiisa xaaraan geeyo dembi baa loo qorayaa, hadduu xalaal dhigana ajar baa loo qorayaa. Tasxiixu lmafaahiim baa dhahdaa. Saxaabadu uma haysanba ina ajar laga helayo, ina ajar laga helayo shahwad, sex baa ajar laga helaya. Nina ma soo dhigan meeshan. Okay, laakiin waan soo dhiganay inaa dembi laga helayo markii dee Ilahi la qalafo. Rasuulku markaa muxuu naga saxay mafhuum ah qaldan oo ah inaan ajar laga helay. Waa kow. Laba, muxuu inoo hagaajiyey nabigu sal slam? Wuxuu inoo hagaajiyey inaan habeenkii marka aan firaashka tagayno een dumarkeenna aan jimaacayno inaan cibaado ku jirno. Haddaad salaatuliil tukanayso ka sara kacdid oo islaanta u tagtid, laba waa min cibaadatin ilaa cibaada. Haddaad iyadoo ku horeyso ka soo kacdood salaadda u soo kacdidna waa min cibaadatin ilaa cibaada. Haddaad seexatidna oo tiraadi beritoole salaaddii fajriga hore u soo kacdina waa cibaadatu saalisa, waa min cibaadatin ilaa cibaada. Waad ubadkaa birow shaqa tagaysaa, seexaad tiraadid waa cibaado kale, laanna noomku waa cibaado. Marka Ilahay dartuu seexatid, maaha si kale. Okay, nolosheennii oo dhan buu Islaamku ka dhigay. Maxaa naloo saxay? Mafhuumkan ay naloo saxay. Taasina waa taa. Okay, ugu dambaynta, ikhwaani fillah, waxaa ku jira wax weeyaan, fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajrun. Hadduu xalaasha dhigo ajar buu ku leeyahay. Maxaa ku jira, ikhwaani fillah? Waxaa ku jira xalaashu waxay qani ka tahay xaaraanta. Islaamka xaaraanta muxuu badiilka ka dhigay? Wixii xaaraan maxaa badiilka ah? Xalaasha ka ah. Fi lxalaali maa yuqni can ilxaraam. Hees xunba inaad dhegaysato oo misig waalan leh oo naago qaqaawan ay heesayaan, naftaa jecel, lan nafta Ilahi wuxuu ku abuuray inay cod fiican maqasho. Okay, badiil baa haysataa. Qur'aan si fiican loo akhrinayo dhegeyso. Intaasoo sawtoo qur'aankii lagu akhrinayo kala fiican dhegeyso. Maya, nashiidado fiican dhegeyso. Maya, gabayaal fiican dhegeyso. Maya, heese xalaaloo fiican dhegeyso. Fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Okay, ribadii waa xaaraan. Okay, maxaa lagu bedelay? Bayca mushtarkii. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa axala Allahu bayca wa xarama riba. Marka fi lxaraam, fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Okay, dadka qaar waxay ku oranayaan ragga guurka badanna way dhahdaan, ragga suuqa ku jira Ilaahay xaaraanta u macaaneeyena way dhahdaan, Ilaahay xaaraantana u macaaneeyey subxana wa tacaala. Maxay dhahaan? Waxay dhahdaan, war ayaan kasta un yaa bariis cuni karaya bariis? Mala socday ragga loo jeedo. Anigu markaa ragga caynkaas laba su'aalood baan weydiiyaa: adiguna ayaan kasta soo baasto matid, maadaa haddaa makaroona, maadaa malaba, wax qura baad ba tahay, raalli bay kaaga tahay inay kuhoos fadhiday ku tiraahdo tacaal kula mara ilaya. Waka cadaalad xumaa ku jirta markaa tirahdid wariya beriis waa labo. Akhiiran meesha la tagaya waa maxay? Waa hog. Hoggaasi waxaad ka helaysid haggana u yaallaa. Marka xalaashu waxay leedahay ma yuqni can alxaraam. Okay, mid saddexaad baa jirta. Islaantaada xalaashii ee guriga fadhidaay waa bilaa cudur, shaki male. Islaantaadaasi qof kale ma jeclo, adin bay ku jeceshahay, shaki male. Laakiin naagta kale ka daba dhacaysid sida adigaba kugu imatay 100 raga ugu tagtaa. Marka adigu mujarad waxaa tahay mid yaroo lala ciyaaraya saacaad nashwa, kadibna ka calacali doono beritole marka qabriga lagu rido, ka calacali doono ama aakhira la tago. Laakiin tani ajar baa ku leeyahay. Marka xalaashu waxaa ku jira maa yuqni can alxaraam. Waxaan kaga baxaynaa oo kaleeto, labadiin labada qof ee isqabtaa si ay sadaqadan u helaan waa inay sameeyaan wax waxan macaaneeya. Waxaa jirta waxa dhahdo saqaafatul jinsiga muslimiintu. Xadiis rasuulku sadaqaduba ka dhigay. Waxyaalada ina haysta waxaa ka mid ah reeraheena waxaan u fikirnaa markaan aqalka ka fikirayno inuu yahay mas'uuliyad uun, ayna ahayn meel lagu raaxaysto. Guryaheenu waa inaan loo bedelo meel lagu raaxaysto. Ninku islaantiisa waa inuu arko waxuu ku raaxaysanayo, uu iska dhex helayo. Iyaduna waa inay ninkii warato waxay ku raaxaysanayso ay iska dhex helayso. Anuu maaragtay waxaan dhahdaa dumarka afkaan dee ku hadlayna Soomaaliga xadiiskana dhegeysan doona, waxaa ka mid ah akhdaada ay galaan markay caroosada tagaan Waxaad moodaysaa inay yihiin ruxurcayn. Markay guryaha joogaanna maxaad moodaysaa inay wax kale yihiin. Asalkuna waxay ahayd sida ay caroosyada ku yihiin inay guryaha ku ahaadaan. Aljamaal islaamka dhexdiisa, quruxda, soo saarka, kuwaafeerka, wanaagaaga waxa kugu jiroo dhan ninkaaga u soo saar. Laakiin markay baxaysa waxay oran gabadhu, wallahi heblaaya arkayso, waa inaan dirac ugu dambeeye xidho. Diraca ugu dambeeye waxa loo xidho waa odayga, yani waxa ugu dambeeye wax loo xidho waa ninka. Marka quruxda waxaasaa ka dhigaya.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.